Su-aasheeda koowaad waxa waaye, ma waxaa jirta lacag lagu qabtay garoonka Shaati Guduud Baydhabo? Mideeda kale, ma waxaa jirta arrimahan la dhaho NGO-yadu ay gadaal ka riixayaan, la leeyahay, ma garanaysa, xeerka jinsiga? Ma waxaa jirta cadaadis Koonfur Galbeed lagu saarayo inay arrimahaas, ma garanaysaa, ka shaqeeyaan oo NGO-yadu? Labadaas su-aalood baan rabaa inaan insha Allah wax yar nooga, haddii aad maaragtay ay munaasib yihiin. Waa mahadsanta.
Aad u mahadsan tahay. Shaati Guduud Airport maxaa la dhahay, lacag yar aa jirto oo lagu qabtay. Marka arrintaasna maaragtay wixii maxkamadda iyo ay go'aankii ka gaaraan gadaal ayaan ka sheegi doonaa, laakiin dhacdadaas way jirtaa, maaragtay iyadoo loo adeegsanayo maaragtay in dowladda Koonfur Galbeed lagu carqaladeeyo. Marka taasna waa laga hortagay. Ciidamada maaragtay nabad sugidda oo maaragtay garoonka ku shaqale ayaa ka hortageen. Aaday u mahadsan yihiin ciidamada amniga iyo ka shaqeeya garoonka ka shaqeeyo, aaday u mahadsan yihiin. Midda kale, hay'adaha maaragtay pressure lagu saarayo Koonfur Galbeed xilli oo maaragtay way dhaaftay, wayna ka gudubtay. Dhinac kasta laga soo weerarayo ama hay'ad loo hanjabaadayo ama hay'ad pressure lagu saar, NGO-da pressure lagu saarayo in maaragtay ay carqaladeeyaan ama ay ka gooyaan ama maaragtay ay dhibaateeyaan. Marka waxaas dhan Koonfur Galbeedna way u diyaar garowday, wayna maaragtay soo jeedaa. Marka arrintaas taas ayaan maaragtay ugu jawaaba iyadana. Aadaad u mahadsan tihiin.
Mahadsan tahay.
Aad iyo aad soo dhowaa, ambassador.
Waa kusoo boodayaa walaalkii Elias, aad baan ku salaamay.
Ambassador Xasan.
Welcome back again. Aniga I don't have actual question as a comment. If you wanna add dul istaagi kartidna waa fiican tahay, talo waaye. And there's two things are social mediada iyo aan aragno annaga diasporada markaan nahay aragno labadaas arrintaas, labadaas arrimood. Midda koowaad waxa waaye qolooyinka Xalane, Abuleri iyo Tina iyo groupkaas oo last 2-3 weeks create gareynayay a false narrative ah dib heshiisiin iyo wax noocaasa. And as far I know, wax dhibaato ah kama jiraan deegaanka. Waa degaan nabada, waa degaan baarlamaan leh, waa degaan, maxaan ku rahdaa, haba yaraatee wax khilaafa isa ka jirin. Khilaaf wuxuu ka jiraa Jubbaland iyo meelo kaleeto iyo gobollo kaleeto, laakiin South West waa degaan keliya oo dadkiisa iyo shacabkiisa isku duuban yihiin, wax dhibaata aysan ka jirin. Narrativekaas qaldan oo la gudbinayo, ay gudbinayaan safaaradaha UK iyo Maraykanka, arrintaas inaa isha ku haysid. Tan labaad oo ah false narrative kaleeto oo iyadana aan social media ku aragno.
Oo ku saabsanayd arrimaha oo maaragtay dadka intii dembi la galo ama maaragtay dad hogaami loo noqdo, dad masaakiin ah dusha laga saarayo, qaladaad la galo. Marka iyo arrinta oo social mediaha. Marka waxaas dhan Koonfur Galbeed mar kastaba iyo goor kastaba waa tan ayada ay u taagan tahay oo jawaabna ay ka bixiso. Marka saa sheegtay weeyaan, tan laga hadlayo oo nabadeynta iyo maaragtay safaaradaha qaar ay gudbinayaan. Annaga marka still waxaan leenahay oo jawaabtayna ay tahay oo mar kasta aan ku dhawaaqaynaa hadafka iyo ulajeedada iyo danta madaxweyne marka Cabdicasiis markuu imaanayo uu ku dhawaaqayo oo campaign uu ku jiro waxay ahayd dowladda Koonfur Galbeed inay tahay dowlad nabadeyn inay tahay. Mar kastaba tiirka udub dhaxaadka dowladda Koonfur Galbeed u ah waxaa weeyaan nabadeyn weeyaan. Marka annaga deegaanadayna hadda maanta dhibaato kama taagan. Mar kastana nabadeynta waan ku baaqayna annaga, waaba nabadeyn, waa maaragtay dowladnimaday ay ka mid tahayba. Marka ninkii jecel inuu Koonfur Galbeed dowladdeeda ku soo biiro, si nabada ugu soo biiro, waa soo dhaweynaynaa, nabadeyntaay ka mid tahay. Qofkii wax tabanayo ama maaragtay xoogaho uu is leeyahay dowladda waxa kursigaad rabteen ama ciddiina kursigay rabtay liidinkama siinin oo wax tabanayo, wax sheeganayo, annaga waa soo dhaweynaynaa, nabadeyntaay ka mid tahay.
Wuxuu tabana waa lala fadhiisana. Marka annaga sidaynaba marka dowladda Koonfur Galbeed nabadeyn ku salaysanba, asaaskeeda iyo tiirarkeeda ay yihiin waa nabadeyn. Marka waa nabadayna annaga. Marka taas horta waa taas. Madaxweynaha mar kastaba uu igula dardaarma, wuxuu yidhaahdaa aniga markaa imaanayba waxaan ku baaqay yuri oo aan ku dhawaaqay doorashadayda aan kusoo galay nabadeyn. Marka waxaa la yidhahdaaba Samadona la yidhahdaaba, asiga madaxweynaha Samadoon waay. Marka Koonfur Galbeed uu Samadoon u yahay, maaragtay Soomaali weyn dhan uu Samadoon u yahay. Waad ogtihiina waa ninkii maaragtay maamul goboleedadii iyo dowladdii federaalka isku keenay. Marka Samadoon ayuu noo yahay. Marka taas horta waa taas. Tan kaleed oo dadka loo saarayo maaragtay intii nimanka argagixisada oo hormuud laga naqday, masaakiin oo caruura lasoo aruuriyey oo lasoo afduubtay, hooyooyinkoodii, waalidkoodii xoog lagaga soo watay, dagaalada markii la gelina la qabto oo Afraxweyne ay ku hadlayaan la yidhaahdo dadkii waxba aanan ogeyn, wax magaratada ah, waxa weeyaan Raxweyn waa dadkan waa saan noo galay, waa Raxweyn, dadka saan la yeelay waa Raxweyn, dadka saan noo dhibaatay waa Raxweyn in la yidhahdo waa horta nasiib xumo. Taasna maaragtay waa la og yahay dadka waxaan aasaasay, dadka udub dhaxaad u ahaa, dadka maaragtay ilaa hadda hor fadhiyo, dadka ilaa hadda hogaaminayo, dadka ilaa hadda dhaqaalaha ku bixinayo, dadka ilaa hadda maaragtay caruurta qarxinayo, waa la og yahay. Marka taasna waa la yaqaanaa. Marka taasna ayadan saasa maaragtay aan anagana aan ku darsanaa insha Allah. Adigana soo jeedintaada iyo taladaada waa ku mahadsan tahay, su'aal ma ahayn, marka waa ku mahadsan tahay insha Allah, sharafaa leedahay. Marka insha Allah waxaan codsanayaa barnaamijkeynana inuu noqdo insha Allah dadka kale su'aalaha ayagana ay weydiin doonaan ay naqdaan maaragtay wixii ku saabsan sanad guurida iyo 4tii sano Koonfur Galbeed ayaan rajaynaya insha Allah. Marba mawduuc topiga wuxuu fiican yahay in oo aan laga bixin insha Allah. Aad u mahadsantihin.
Adiga mudan, mudane wasiir. Runtii qorshahu wuxuu ahaa iswaraysi xaaladda iyo horumarka iyo sanad guurada, laakiin annaga Soomaali haddaan nahay inta badan ma nihin dad ku fiican xagga protocolka iyo nidaamka. Waa naga raalli ahaanaysaa cudurdaarkaas, waa mid aan adiga kuu soo jeedinayo iyo raalli garaan. Marka Muxsin, hostiga waa soo dhiibi kartaa hadda umalaynaa, soo tijaabi.
Ma noqonaysaa, ku soco.
Ha, try. Marka wuu mahadsan yahay wasiirka. Waxaan rabnaa in waxyaabo aad u muhiim ah inaan aan oga faa'iidaysano waqtigiisaas ciriiriga ah. Sidaad og tihiin walaalayaal, yacni inta 30 sana siyaasad iyo hadal iyo maalayacni lagu dhex jiray waxba ma soo kordhinayso. Xaqiiqada waxay tahay in aan energygeena iyo waqtigeena aan ku bixino wixii dadka wax u taraya, shacabka dhibaataysan ee Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan rabaa marka, maadaama uu wasiirka uu arrimaha warbaahinta mas'uul ka yahay, xagga mass mediada dhalinyarada ma loo furay tababar? Ma jirtaa barnaamijyo ay kusoo tabin karaan arrimahooda, xaaladda deegaanka, dhaqanka iyo waxyaabo badan oo ay shacabka iyo dadka la qaybsan karaan guda iyo dibadba? Adigoo mahadsan, kusoo dhawow wasiir Ilyas.
Aad ud mahadsan tahay. Haa, maaragtay dhalinyarta warbaahinta ka shaqayso tababaro badan ayaa la siiyaa ay qaataan, kuwa gobollada hataa mararka qaarkood laisku keenaa in maaragtay horumar ay ku sameeyaan warbaahinta iyo sidii warka ay u tabinayaan, sidii warka ay u gudbinayaan. Marka hay-adahana hadda way naga caawiyaan, barnaamijyaday naga caawiyaan oo sida hadda abaaraha loo tabinayo, hadda seminaarkii hadda ugu dambeeyey la qabanayay. Marka UN-ka iyo kulli UNSOM iyo way naga caawiyaan, barnaamijyadaasay naga caawiyaan, barnaamijyadaasay naga caawiyaan. Marka horumarkaas iyo barnaamijyadaas iyo kulli waa naga caawiyaan. Dhalinyartana waa la siiyaa, gobollada hadda waa laga keenaa, waa iskugu yimaadaan. Marka dhankaas horta aaday u fiican tahay.
Waa rajaynaynaa weli in capacity buildingkoodii in maaragtay lasii dhiso, weli lasii wado. Waa rajaynaynaa insha Allah. Taas howshaas waa wadnaa. Aad waa mahadsantiin.
Thank you. Waxaan
Adigaa mudan.
Ahayb Albar, waxaan siinaynaa gabadhan gacan u taagan maanta dhan, Sara. Then insha Allahu tacaala, maadaama oo waqtigiina 30kii daqiiqa wax yar ka harsan yahay, so aan u gaarsiino, maadaama wasiirka xaflad diyaarin buu ku jiraa, adinkoo naga raali ah, dad badan ma heli doonaan insha Allah fursaddan, laakiin wasiirka waxaa waaye meeshan waa gurigii, mar walbo oo maarata aan u baahnaan wuu noo imaan karaa insha Allah. Waxaan ka cudur daaranayaa waqtiga aad u yar. Marka Sara, ku soco walaasha macan.
Intaysan Sahar ku socon.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raalli ahow, intaysan Saaro ku socon, waxaan rabaa inaan oga digo dadka, su'aal siyaasad ku saabsan lama weydiin karo wasiirka.
Waa maqalnay oo magaciisa waa maqalnay, insha Allah, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Acuud billahi min shaytaan rajiim. Wasiir, waa ku salaamay. Ilyaas 14kii boqolka waan kugu salaamay salaamta Islaamka. Anu su-aal kuma weydiinayo, mana rabo inaan maxay ahayd siyaasad iyo waxaas galo. Just waxaan rabaa inaan yacni quluubteenna haddaan nahay Soomaalida oo especially yacni ku jirta spaceka ama doonaysa dadka Soomaaliyeed noloshooda iyo horumarkooda iyo inay higsadaan meel fiican, inaan yacni annagu aanu taageersannahay Koonfur Galbeed, Lafta Gareen. Waxa weeye maanta waxa weeye ninka aan fiirsanayno inuu yahay oo Soomaali isu keenaya. Sidaa hore u sheegtayna waa isagii isku wada waqtigii Farmaajo maxay ahayd gobol dowlad goboleedyada. Marka waxaan rabaa inaan fartiintayda hadda gaarsiin kartid Lafta Gareen inuu ka digtoonaado maxay ahayd foreigners, because waxa weeye dadkan foreigners waxa weeye dad aad iyo aad u xun oo maxay ahayd lugta dambena kaa goynaya, afkana kaaga qoslaya. Ilaahana Qur-aanka ku sheegay. Marka waxaan doonayaa horumar fiican inaad gaartaan. Soomaaliya Soomaali baa leh. Meel aan maanta Soomaaliya u baxsan karno inay tahay maxay ahayd Koonfur Galbeed, oo qof kastoo Soomaaliya albaabka u furan yahay. Waa ognahay, annagana waa idin taageersannahay. Wixii yacni aad u baahataanna waa nala soo socodsiin kartaan. Waxa ambashadoorka iyo maxay ahayd Warsame iyo Muxsin iyo way joogaan. Marka waxaan rabaa anu intaasaan idin sheegayaa inaa weligin ka digtoonaataan gaalada iyo maxay ahayd iyo fidnada ay wadaan. Marka Ilaahay ha idinla gargaaro hawshaa ku jirtaan. Soomaaliya oo dhanna inay Ilaahay isu keenaan jeclahay. Marka intaasaan idin leeyahay. Askartii maanta wax qabatay oo airportka joogtayna, congratulation. Ilaahay ha xafido daacadda iyo wadanimada u shaqaysanaya. Kulligiin waa idin salaamay from bottom of my heart. I love you, all of you. Intaasaan idinka aan ku sheegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa umahadsan tahay Saare Cilmi walaashay. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed soo codsanhaya, dad badan oo cabaarna la joogay oo rabaan inay, waxaan u fasixi doonaa insha Allah, maadaama waqtigu soo koobayo, hal hal su-aal baanu u fasixi doonaa inta mikrofoonka noo saaran iyo hadda inta codsiga noogu jirta, haddii Ilaahay idmo. Waxaan soo dhoweynayaa walaalkay Axmed. Ma jooga Axmed? Axmed, soo dhowow.
Gaashaan, waxaan rabaa intuusan hadlin Raalli aho walaal.
Aad baad mahadsan tahay.
Gaashaan, waxaan rabaa inaan waqtiga horta uu yaryahay, uu kooban yahay, 10, 15 daqiiqo kadib waa xiraynaa spaceka sida macquul u tahay. Haddii wasiirku nala sii joogi karana waa ka faa'iidaysanaynaa. Waxaan rabaa inaan mar kale inaan xasuusiyo oo aan isxasuusino, su'aal siyaasad ku saabsan yacni lama soo dhoweynayo, laakiin su'aal ku saabsan horumarka bulshada, maxaan u qaban karnaa, dadku xaaladooda waa sidee, maxaynu ka faa'iideyn karnaa, waxyaabaha sidaas oo kalea iyo sanad guurada iyo bishaareyn. Laakiin wax siyaasad ah waxaan leeyahay ayaan lasoo dhigin meesha. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin. Wasiirkana waan salaamayaa, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay fariinta madaxweynaha nooga keenay oo aan ka aqbalnay. Waqtiga igu kooban, waxaan jeclaa inaan horta idhaahdo marka hore hambalyo. Hal su-aalaan wataa, wasiir. Su-aasheedu waxay tahay, waxaa jirtay in dadkan Koonfur Galbeed kasoo jeeda laga soo raafay goboladan Sool iyo Sanaag ama Laascaanood.
Dadkaas waxaynu ognahay dowladda Koonfur Galbeed inay qaabashay oo dibudejin u samaysay. Dadkan xaq badan baa ka maqan, hantidoodii baa laga soo qixiyey, tacadi badan bay qabaan. Dadkaas maxaad u qabateen hantidoodii xaqoogiina in looga raadiyo maamulka Somaliland? Maxaad tallaabood ka qaadeen? Aad baad mahadsantahay, wasiir.
Aad u mahadsan tahay. Dadkii saa sheegtay saaxiibkaygiiyow, dibadejina lagu sameeyey, wixii loo qaban karaa loo qabtay. Kadaha maaragtay Dahabshiil iyo Hormuud iyo kaalintay ka qaadan karaan iyo Amal way ka qaateen, lacagaa la siiyey ay ku shaqaystaan. Magaalada Baydhabo way ku dhex jiraan, way ku ladan yihiin, alxamdulillah, hooshooda iska wataan. Bini aadinkana badana Ilaahay yaa deeqi kara, dad bini aadan waxba ma deeqi karaan. Marka dad waxaa weeyaan hantidooda kasoo dhex baxay, kii oo hanti badan haystay iyo kii hanti yar ee haystay, dhammaantood kasoo wada baxeen. Marka arrintaasna weli waa daba taagannahay annaga, maaragtay lama cafinin. Maaragtay Somaliland wax ka socda ma arkin, dad iskugu imaaday hantidii soo celiyeyna ma arkin. Marka arrintaas weli waa laisla daba taagan yahay, waana laiska rabaa, waana laiskugu dhegan yahay, odayaalna way ku jiraan. Marka waan rajaynaynaa in maaragtay dadkaas hantidooda loo soo celiyo. Haddii aan la soo celinin, maaragtay ilaa qiyaamu saaca waa laisku dheganaanalay amaam Allahi, ilahay hortiisna waa lala tagaa. Marka annaga wixii ka dowlad ahaan intaan joogno, wixii karaankayna ah oo maaragtay aan qaylin karno, aan dadaali karno, weli juhdigii dadaalkii waa sii wadnaa, laakiin ilaa hadda wax natiijaha kama imaanin. Marka taasna jawaabteeda waa intaas, laakiin odayaalaa ku jiro, wixii odayaashaas marka ayagana ay ka soo saaraan oo mase ay arkaan ay kala soo kulmaan, ayaga warbixin naga siin doona insha Allah. Aada u mahadsantahay.
Insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay wasiir, waa mahadsan tahay mar kale iyo mar saddexaad. Waxaan isku dayeynaa inaanu mahadda dadka kala yarayno insha Allah.
Labadan gabdhood bes
Gacanta cabaar nala jooga, gacanta taagneed Farxiyo oo nala joogta ayadana reer Koonfur Galbeeda, aad iyo aad waxaa weeye arrimaha u tacalluqda reer Koonfur Galbeed, ayadana soo dhaweynaynaa. Farxiyo Aadan walaashay, soo dhowo mar kale. Nadiifa Qaran, haddii aad su-aal qabti insha Allah waxaad noo taagan doontaa, adiguna gacantaad noo taagan doontaa. Waxaan rabaa inaan safiir uu hoos buuga dhacay, Faadum way ka faa'iideyso insha Allah. Hal su-aal baanu ku ogolnahay, soo dhowo walaashay.
Assalamu alaikum. Waa in wada salaamay, especially Wasiir Ilyas. Su-aasheeda waxaa waaye, intaan horta su-aasha u gudbin, guuriyo, I mean, congratulations for the fourth sanad guurada afraad. Khayr baan in rajaynayaa adinka iyo inta gobolka iyo inta qabaqaabinaysaba. Su-aasheeda waxaa waaye, ma weydiisateen dowladaha aad saaxiibada ama partnershipka la leedihiin inay inka caawimaan, hadday ahaato equipment oo beeraha, siduu stateku isku kabo? Stateku waa state barwaaqaysan, haddii loo helo xal guud sida equipmentigii oo beeraha lagu fali lahaa, waxyaalahaas ma weydiisateen dowladaha sida Qatar or Turkiga siday nooga caawimaan, so stateku siduu isku kabo, sidii aan ay uga kabtaan gacan hoorsiga ama NGO yaashan oo ku shaqaysanaya magacooda, dadkana wax quudinaynin? Waana ka baxay. Thank you.
Walaashayda waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamaa leedahay. Hambalyadana waa kaa gadoonnay, sharaf iyo karaama ayaa leedahay, shukran aan ku leeyahay. Tan kaleed maaragtay dowladda Koonfur Galbeed saa anaga aan sheegnayba mashaariic badan iyo hay'ado badan ayaa caawiyo, maaragtay gacan siiyo, way soo boodgareeyaan. Meelaha keliya hay'adaha ay u badan yihiin weeyaan, NGO-yadana ay u badan yihiin, maaragtay international communitygana aad maaragtay u focus gareeyo. Marka Turkiga hadda shirkadooyin maaragtay aan soo socdo oo maaragtay ka caawin doono beeraha iyo qaybtan Shabeellada Hoose ay ka caawin doonaan insha Allah, ee kambaniyaal ah. Marka barnaamijyadaas waa codsanay, hay'ado badanna maaragtay diyaaray u yihiin inay caawiyaan. Hadda waxaan rajaynaynaa sanadkan soo socdo oo sanadkan hadda cusub bilaabanayo in dad badan maaragtay qalabyadii oo beeraha iyo in la siin doono, la gadoonsiin doono. Guddi waxaa jiro iskaashataa beeraley ah oo iskaashato loo sameeyey. Marka qalabkaasaa la siin doonaa, beerahooda ay falan doonaan, ay wax soo saarkooda ay ku dadaali doonaan insha Allah. Taasna aad iyo aad ay ugu dadaashay dowladda Koonfur Galbeed.
Aad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Soo dhowow Safiir.
Ah,
Insha Allah Farxiyana waan siin doonaa.
Maasha Allah.
Markaas Farxiyaan siin doonaa commenti iyo su-aal waxaad qabtid doona soo koob.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Nomadic Voice, Gaashaan iyo wasiirka qarniga oo noo martiya, aad iyo aad baan u salaamayaa. Wasiir, waxaan ku leenahay xafidullah. Waxaad tahay wasiirka keliya ee shacabkiisa u shaqaynaya, shacabkiisa dhegaysanaya. Waxaanu ku leenahay Ilaahay ha ku xafido. Intaa ka bacdi, waxaan idinla dabaaldegaynaa sanad guurada raad maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waanu la dabaaldegaynaa. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeedna 4tii sano intaad u qabateen, waanu idinka maqraati kaceynaa. Waxaad ku qaangaadheen dowladaha qaar 20 sano iyo 30 sano ay ku qaangaadheen, waxaad ku qaangaadheen 4 sanaad ku qaangaadheen. Lama oran karo maanta Koonfur Galbeed qaangaar maaha. Hambalyaanu idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaad ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Koonfur Galbeed aad u qabateen. Intaa ka bacdi, kolley siyaasaddii waa la mamnuucay maante. Hal su'aal: 4 sano wax wanaagsan baa soo qabateen, ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Koonfur Galbeedna ay ku faraxsan yihiin. Su-aasheedu waxa weeye, maadaama abaaruhu inu kusoo noqnoqdeen, Soomaaliya kusoo noqnoqdeen, aynaan helin dowlad fiican iyo nidaam fiican, aynaan helin dhaqaale fiican iyo maxaan ku yidhahdaa amni darrana ayna saamaysay, 40tan sane ee hadda bilowga ah, annagoo jecel inuu Cabdicasiis Lafta Gareen 4 sano iyo 12 sano oo dambe inuu sii joogo, annagoo jecel, ma idiin qorshaysan tahay inaad biyahan cirka ka imanaya laga faa'iidaysto, dadka loogu qodo ceelal ama la yidhaahdo hadhooyin biyuhu ay ku istaagaan? Waayo biyuhu markay da'aan toos waxay galaan badday galaan ama webigay aadaan. In dadka loo sameeyo meel biyuhu ay ku hakadaan, lagaga baxo abaarta lagu moodo, abaarta lagu moodo.
Aad aad u mahadsan tahay.
Mar labaad iyo mar saddexaad waan ku mahadcelinaya, wasiir.
Aadaad u mahadsan tahay saaxiib sare, sharaf baad leedahay. Gawaabintaada iyo dhiirigelintaada iyo ammaantaadana waa ku mahadsan tahay. Annagana waxaan ku leenahay sharaf iyo karaamo ku noolow. Intaas kadib, annaga dhan waa wada jecelnahay, tiimka halkan ku jirna waa wada jecel yihiin madaxweyne Cabdicasiis inuu maaragtay 4 sano kaleedna uu Koonfur Galbeed sii xukumo, ilaa 12 sano uu sii xukumo. Maxaa yeelay dhe maaragtay Koonfur Galbeed waa cusub ayaa u bilowday, rajo fiican iyo dadiilo fiican ay leedahay. Insha Allah waan rajaynaynaa in maaragtay maadaama asiga uu yahay kii dadkan iyo dalkan wax u taray uu yahay inuu sii joogo. Intaas kadib haddaan usoo laabto su-aashaadii, waxa weeyaan barnaamijka hadda aad ka hadlayso, 2 weeks ago aan u malaynaa shirkii golaha wasiirada oo shirkii khamiistan khamiistii kasii horeysay oo la qabtay oo madaxweynaha uga hadlaayay, hadalladiisa waxaa ka mid ah haddaan sii joogno in barnaamijkaas maaragtay la dardargelin doono, waana la dejiyey, la qorsheeyey ayuu noo sheegay madaxweynaha. Waa rajaynaynaa marka insha Allah biyahaas aaday muhiim ay u yihiin. Keedintaas ma haysano, dadkana maaragtay badana kama fikiraan. Waxaa laga fikiraa oo keliya wixii hadda dhacaayay ama wixii hadda socdo ayaa maaragtay beeraha lagu abuurtaa, kadibna hore loo sii socdaa. Laakiin wax in la keedsado, wax maaragtay in oo la samaysto muddo lagu sii dhaafo ama lagu sii noolaado, dadka maaragtay badana Soomaalida juhdi ma geliyaan, waqtina ma geliyaan. Marka.